Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ka kooban yahay laba arrimood oo isku karis ah, kuwaas oo kale ah arrimaha truck-ga iyo immigrationka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabo ee gabadh Soomaaliyeed ayaa shalay oo bishii ahayd 8 lagu qabtay gobolka Arizona. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay ama booliiska ilaalada xuduudaha ee Border Patrolka ay sheegeen in ay ahayd truck driver. Waxaa gabadhan waa gabar gabdhaha gacan farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee truck-ga wada. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Kowsar Maxamuud Yuusuf, waa 33 jir, waxaana lagu qabtay isbaarada checkpointiga Highway 95 uu ku leeyahay stateka Arizona ay ku leeyihiin. Highway 95ka iyadoo maraysa ayaa waxa ay kusoo dhacday checkpointiga ama isbaarada immigrationka, halkaas oo sida ay booliiska halkaas joogay ay sheegeen ay gacanta ku dhigeen gabadhan darawalka ahayd oo truck driverada ahayd. Gabadhan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in horta waxay xaqiijiyeen in gabadhan 2005kii, 2005tii ay kusoo gashay dalka Maraykanka visa. Viisahaas iyada oo kusoo gashay ma aysan sii sheegin inuu guur ahaa, in family uu ahaa viisaha, laakiin haba ahaatee waxa ay u qabsadeen baa la yidhi, ama siday warqadda kusoo qoreen, 2015kii in ay dembi ka gashay gobolka Minnesota, dembigaas oo ahaa dembi weyn oo felony ah. Waxaana lagu xukumay, bay yidhaahdeen, 7 sano oo xarig ah. 7daas sano kadibna qofkan waxa uu ku xukunaa in uu isu soo register gareeyo bil kasto, ama ha u tago probation officer ama ha noqoto in uu office tago, laakiin meel kasta uu degan yahay addresskiisa, informationkiisa waa in la helaa qofka haddii lagu xukumo dembiyada qaar oo ay sida ay sheegeen gabadhan ay ku xukuneed. Ha ahaatee, waxaa horay judge immigration ah oo markii ay soo baxday, xabsiga ka soo baxday kadib, ayaa wuxuu u go'aamiyey in dalka laga saaro. So waxaa dalka in laga saaro ayuu go'aamiyey judgekaas, laakiin uma aysan hoggaansamin ka bixitaankii dalka, ayadana tarxiil intay u qabteen ma aysan u dirin. Marka waxaa shalay ay la kulantay, noqotay sagaaradii dhagaxa la kulmay, la kulantay aan idhaahde gabadhan, waana la qabtay, waana hadda waxay sheegayaan in la tarxiili doono. Magacyo adadag bay ugu yeerayaan oo illegal alien iyo qof maaragtay sharci la'aan oo illegal ah oo truck driver ah iyo in dembi lagu helay weyn oo keeni kara in dalka laga tarxiilo mar horeba. Registrationkii marka ma aysan samaynin bay yidhaahdeen, truck bayna waday, stateyadayna wareegeysay, arrimihii laga rabay dhan ma aysan dhamaystirin. Ha ahaatee, judge baaba wuxuu xukumay in dalka laga saaro gabadhaas. Marka waxa ay soo geliyeen websiteka Border Patrol, Border Security iyo National Securityga websitekooda ayay soo geliyeen gabadhaas. Waxa ay sheegayaan in tarxiil ay u diyaariyeen. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, hadda waxaa arkayseen markaan immigrationka kusii socdo, waxaa arkayseen in ninkii Jamaal Cumar ahaa la qabtay. Markaan akhriyey isaga naftiisa, casekiisa ma akhrinin, laakiin waxaan akhriyey newska laga qoraayey iyo sababta ay u malaynayeen newska in loo xiray ama wakaaladaha wararka Maraykanka. Waxa ay qorayeen in 2005tii isaga oo Canada ka imaaday uu sheegtay inuu brand new uu yahay ama dalka ku cusub yahay oo Soomaaliya hadda uu kasoo istaagay. Arrinkaas awgeed iyo waxa ay ku xukumeen in uu sameeyey waxa loo yaqaano immigration fraud, oo uu damcay inuu si been ah ama qalad ah uu uga faa'iideysto ama immigration benefit faa'iido uga helo oo arrimaha soo galootiga ah. Marka waagaas nafteeda judge ayaa isagana wuxuu ku xukumay dalka in laga saaro. 20 sano kadib ayay dhacday in la qabto. Dembi kale oo haddeer oo cusub oo uu galay ma jiro. Nin very active ah, communityga ku dhex jiray buu ahaa oo wax badan kala wadwaday oo dee dowladda nafteeda la shaqaynayay oo sheriffka saaxiibo la ahaayo, saaxiibo badan hataa waxaa ku qoran inuu leeyahay lots of Republican friends oo saaxiibo uu ku lahaa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha Trump iyo kooxdiisa. Laakiin waxaa loo haysto waxay ahayd 2005 kii amar dhacay oo ahaa in dalka uu ka baxo ama laga saaro oo immigration officer immigration judge uu gaaray. Marka ujeedka aan ka leeyahay arrinkaa inaan labadan case Isku soo qaado waxa waaye, gabadhan waxaa loo haystaa 2005kii dembi ay gashay, oo weliba dembigaas waxaa lug ku lahaa baa la yidhi caruur yaryar iyo wax noocaasa. So inay soo register garaysay ahayd oo iskeento bil kasto ay soo laabato. Dembigaa marka 05 15kii dhacay baa gabadhan iyo amarkii judgeka uu bixiyey oo ahayd dalka in laga saaro baa gabadhan loo haystaa. Jamaalna sidaan arkay oo soo akhriyey, 2005kii immigration fraud uu sameeyey oo ahayd isagoo Canada ka imaaday inuu dhahay Soomaaliya ka imaaday, laakiin judge uu amar ku bixiyey dalka inuu isaga baxo ama laga saaro oo uusan dalka ka bixin, oo 20 sano kadib ay qabtaan. Waxaa loo haystaa 2005kii wixii dhacay ayaa isagana loo haystaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad in leedahay oo aad is og tahay in wax kaa qaldan yihiin, dee nimankan afka ha oga geline. Hataa haddii aad cusub tahay, derbi kabood aad tahay oo truck driver aad noqotay, ayada nafteeda waa inaad is ilaalisaa, because you still undocumented. Wax yar oo qalada oo dhaca oo truckga ku saabsan baa waxay keeni kartaa in noloshaadaba, lifekaaga lagu xiro ama lagu tarxiilo ama lagu dhibaateeyo, sida ninkii ku dhacday Hindiga ahaa oo ay xaqiijiyeen in uu ninkaa naftiisa uusan haysanin wax sharciya oo illegal uu ahaa. Kii la socday hataa waa lasoo qabtay oo isaga naftiisa undocumented inuu ahaa bay sheegeen, oo kambanigaas darawallada u shaqaynaya darawallo sharci leh oo Maraykanka si saxa loo soo shaqaalaysiiyey aysan ahayn. Marka waxaa isku soo xirxiray arrimaha shilkii dhacay, waxaan isugu soo xirxiray in dadka iinta leh oo horay dalkan Maraykanka haba yaraade ee dembi ka galay, ama hala convict gareeyo ama qofka ha loo qoro maarata removal order oo judge ha dhaho dalka waa in laga saaraa ama ha ka baxo ama ka baxa ku dhahbay, haddii wax un ay systemka kugu jiraan oo aad truck wado, waxaadan maaragtay hori doonin in aad mar un kusoo dhacdo sidii gabadhan oo kale checkpointi ama isbaaro furan oo u taala qolyaha immigrationka. Markaasna way kugu soo caanbixi doonaan. Haddii marka aad in leedahay ama sharciga yar aa haysatid oo work permit iyo waxaas aad ku qaadatid. Waxaan ka hilmaamay ninkii Hindiga ahaa, waxaa la sheegay in 2016kii work permit la siiyey, uu ku qaatay licenseka, kadibna uusan waxba apply garaynin oo waxba uusan haysan isagana. Haddii aad in leedahay, waxaa dhici karto accident yar oo aa gashay ama shil yar oo aa gashay ama si wax kaa noqdeen ama checkpoint noocan oo kale inaad kusoo dhacdo. So qof walbo ha is ilaaliyo, insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu xifdiye baa xifdisan, laakiin arrinkan ayaa dhacay. Gabadhaas shalaa la xiray. Waxaan kale oo dhanna waa isugu kin dhex jacburinaya, waa isku karis, waa immigration iyo trucking. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Don't forget inaad sii share garaysaan videogan hadduu idin soo gaaro. Subscribe to the channel, like and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.